Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 14-ka Oktoobar 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Donald Trump iyo madaxweyneyaal kale oo heshiiska Israa'iil iyo Xamaas ku saxiixay Masar, dabaaldegyo ka socda dhulka Falastiin iyo Israa'iil kadib isweydaarsigii maxaabiista, madaxweynaha Madagaskar oo xaaladdu ku adag tahay oo ka cararay dalka iyo
Hormuudka aan u noqonay daweynta casriga ah wuxuu ku dhashay isku darka taageerada dowladda Turkiga ah iyo tababarka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo nidaam maamul oo hufan. Dowladda Turkiga waxay isbitaalka ku taageertay qalab caafimaad oo casri ah, khubaro caafimaad oo heer caalami ah iyo habraacyo maamulka iyo tayo leh.
Waa cisbitaalka Erdogan oo hormuud u noqday daweynta casriga ah ee dalka. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ducadii malaayiin qofi ay rumowday kadib markii heshiis nabadeed oo ku saabsan Gaza lagu saxeexay shir caalami ah oo ka dhacay dalka Masar. Master Trump wuxuu khudbad ka jeediyey madashii lagu qabtay magaalada Sharmasheekh, halkaas oo ay isaga iyo hogaamiyayaasha Masar, Qatar iyo Turkiguna ay ka hadleen, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay dhexdhexaadinta xabad joojinta, ayna wada saxeexeen heshiiskaas. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in wejigii labaad ee wadahadallada qorshihiisa nabadda ee Gaza uu hadda si rasmi ah u bilowday. Dhanka kale, waxaa si ballaadhan loogu dabaaldegay Israa'iil iyo dhulweynaha Falastiinba Isniintii shalay kadib sii deyntii maxaabiistii dhinacyadu kala hayeen. Sii deyntu waxay u dhacday sidii loo qorsheeyey, balse qaar ka mid ah dadka Israa'iil ayaa cadho ka muujiyey kadib markii Xamaas dib u soo celisay meydadka afar qof oo keliya oo ka mid ahaa dadkii ay haysteen. Hogaamiyaha aan idhaahda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dhacdooyinka ka socda Bariga Dhexe ay rajo cusub u tahay nabadda dunida oo ay ku jirto Ukraine, wuxuuna ammaanay hogaaminta iyo go'aanka madaxweyne Trump, isagoo sheegay inuu booqan doono Aqalka Cad maalinta Jimcaha. Madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina ayaa sheegay inuu dalka ka baxay kadib toddobaadyo mudaharaada ah oo lagu dalbanayey inuu xilka waddankaasi banneeyo. Wuxuu sheegay inuu ku dhuumanayo goob ammaan ah oo uusan magaceeda shaacin, kadibna uu sidoo kale xusay in la doonayay in la dilo. Warar soo baxay ayaa sheegaya inuu ku baxsaday diyaarad ciidan oo Faransiisku lahaa. Qaar badan oo ka mid ah warbaahinta waaweyn ee Maraykankuna waxay sheegeen inaysan aqbalayn siyaasadda cusub ee xadidaysa sida suxufiyiintu uga howlgeli doonaan Pentagonka oo wasaaradda difaaca Maraykanka. Xeerkan ayaa la filayaa inuu dhaqan galo Talaadada berri ah. Buurmacdaneed dahab ah ayaa ku duntay koonfurta Venezuela, taasoo sababtay dhimashada ugu yaraan 14 qof. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in daadad xoogla ay sabab u noqdeen burburka dhowr god oo qoto dheer oo ku yaalay deegaanka El Calo oo qiyaastii 850 kilomitir u jirta caasimadda Caracas. Wararkiina.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ducadii malaayiin qof la aqbalay kadib markii heshiis nabadeed oo Gaza la xiriira lagu gaaray ama lagu saxiixay aandhehe shir caalami ah oo ka dhacay dalka Masar. Stuudiya waxay la fadhiya Cabdishukri Haybe oo wararkii ugu dambeeyey ee heshiiskaasi la saxiixay iyo shirka ka dhacay Sharmal Sheekh inoo haya. Cabdishukri.
Kowsarey, reer Israa'iil iyo reer Falastiinba waxay u dabaaldegeen isweydaarsiga weyn ee maxaabiista ee labada dhinac ee dhacay maalinimadii shalay ee Isniinta, taasoo calaamad u ahayd tallaabo muhiim oo lagu soo afjarayo dagaalka labada sano ka socday Gaza. Qaybtii ugu horreysay ee qorshaha nabadeed ee uu dhexdhexaadiyey Maraykanka si loo joojiyey dagaalka, ururka Xamaas wuxuu sii daayey dhammaan dadka Israa'iiliyiinta ee nool ee la haystay, halka Israa'iilna ay sii daysay ku dhowaad 2000 oo maxaabiis ah oo reer Falastiin ah iyo kuwo xirnaa. Waxaa jiray muuqaalo dareen qiiro leh markii qoysaska dadka Israa'iiliyiinta ah ee la haystay ay ku qayliyeen oo ay la ilmeeyeen farxad darteed, iyagoo isku duubay dadka ay jeclaayeen ee la sii daayay. Dhanka kale, Falastiiniyiinta laga sii daayay maxabsiyada Israa'iil waxaa si farxad leh u soo dhoweeyey dad tiro badan oo calamo wata xilli ay ku soo laabanayeen Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka degay Israa'iil dhowr daqiiqo kadib markii la haystayaasha ay la midoobeen qoysaskooda, waxaana uu khudbad ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ugu dhawaaqay in waagu uu baryey Bariga Dhexe dhan cusub oo taariikhi ah. Trump.
Wuxuu kadib u duulay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar si uga qayb galo shir ay isugu yimaadeen in ka badan 20 hogaamiye, kuwaas oo ka wada hadlayay wejiyada dambe ee qorshaha nabadeed ee Gaza. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay wadamada Masar, Qatar, Turkiga, Maraykanka, waxayna saxiixeen heshiis ay ku yihiin damaanad qaadayaasha xabad joojinta, taasoo loogu talagalay in lagu soo abtiro dagaalka 2da sano ka socday ee burburiyey Gaza. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo lagu guda jiro damaashaadka diblomaasiyadda iyo farxadda dib u mideynta qoysaska, haddana caqabado badan ayaa weli taagan haddii la rabo in xabad joojintu ay isu beddesho nabad waarta. Wejiyada dambe ee qorshaha nabadeed ee Trump ee ka kooban 20-ka qodob waxay wataan caqabado aada u adag, waxaana loo baahnaan doonaa, aan idhaahdee, wadahadallo culus oo si horay loogu sii wado qorshahan. Iswadaarsiga lahaystayaasha iyo maxaabiista ee Isniinta ayaa dhammaystirmay wejigii hore ee heshiiska, waxaana uu yimid kadib markii xabajoojin dhaqan ay gashay Jimcihii iyo gargaar bini'aantinimo oo dheeraada oo galay Gaza intii lagu guda jiray dhammaadka isbuuca. Inkasta oo sii deynta dadku ay badnayd sidii loo qorsheeyeyna u dhacday, haddana qoysaska lahaystayaasha Israa'iil ayaa si weyn uga carooday kadib markii Xamaas ay sheegtay inay keliya soo celin doonto meydadka afar ka mid ah lahaystayaashii dhintay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay samayn doonaan baaritaano dhanka hidisidaha ka hor inta aysan si rasmi u aqoonsan meydadkaas oo aysan war rasmi uga sheegin qoysaskooda. Waxaa la aaminsan yahay in meydadka 24 qof oo kale oo la haystay ay weli ku sugan yihiin gudaha Gaza. Heshiiska xabajoojinta oo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil wuxuu muujinayaa in Xamaas iyo kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ayna weli heli karin dhammaan meydadka dadkaas oo muddo ku xadidan gudaha Gaza, iyadoo la ogyahay in duqeymihii baanaa iyo wixii ka dhacay Gaza ay adkeynayaan in si dhib yar loo aqoonsado qof dhintay oo Gaza gudaheeda ku sugnaa. Kowsar.
Mahadsanid, Cabdishukri. Markana dhakhaatiirta ka shaqeysa cisbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee Rajab Tayyib Erdogan ee Soomaaliya ayaa noqday hormuudka daaweynta casriga ah ee dalka, iyagoo ka faa'iideystay waxbarasho la jaan qaadaysa nidaamka daryeelka caafimaadka ee Turkiga. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay qaliinka lafta dhuunta, daaweynta gudaha iyo qaliinka wadnaha ayaa door weyn ka ciyaaraya horumarinta adeegyada caafimaadka ee guud ahaan dalka. Haddaba maxaa keenay inay dhakhaatiirtan ka shaqeysa halkaasi ay noqdaan hormuudka caafimaadka dalka? Maxamed Xuseen Ashraf oo ah agaasimaha cisbitaalka cilmi baarista iyo tababarada ee cisbitaalka Erdogan ayaa arrimahaasi uga waramay Caysho Saciid.
Hormuudka aan u noqonay daweynta casriga ah wuxuu ku dhashay isku darka taageerada dowladda Turkiga ah iyo tababarka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo nidaam maamul oo hufan. Dowladda Turkiga waxay isbitaalka ku taageertay qalab caafimaad oo casri ah, khubaro caafimaad oo heer caalami ah iyo habraacyo maamulka iyo tayo leh. Waxaa la sameeyey protocol si wanaagsan u qeexayo iskaashiga labada dowladood oo ay saxiixeen labada wasaaradood ee caafimaadka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Tusaale, dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa si joogto ah tababar uga helo gudaha iyo sidoo kaleeto isbitaalada ee maamusha dowladda Turkiga, ayagoo marka ugu horeyso tababar ku qaato wadanka, ugu dambeyntiina waxbarashada sanadka ugu dambeeya qeybihiisa dambe kusoo qaato dowladda dalka Turkiga, ayagoo halkaas soo galo imtixaanka ugu dambeeyo, lana siiyo runtii aqoonsi inay ku shaqeysan karaan xirfadooda. Xirfadlayaal runtii wadanka ka tilmaamana maanta in isbitaalka uu ka soo baxaan runtii wax lagu faani karo. Sidoo kale iskaashiga dhow ee u dhexeeya labada dal ayaa fududeeyey helitaanka khubaro iyo daaweyn horumarsan. Isku darka aqoonta, qalabka casriga ah iyo maamulka hufan ayaa naga dhigay hormuudka daweynta casriga ee Soomaaliya, ee runtii tusaale noolna uu yahay isbitaalka.
Maxaa ka mid ah daaweynta casriga uu isbitaalka sameeyo?
Isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista ee Erdogan Hospital Muqdisho runtii waa referral hospital oo isbitaalka ugu weyn wadanka waaye. Wuxuu sameeyaa adeegyada caafimaad ee wadanka looga baahan yahay, kuwo badan oo dibadda loo aadi jiran runtii maanta wuxuu ku guuleystay inuu ahaado meesha ka badbaadisa dadka Soomaaliyeed inay aadaan dibadda caafimaad iyo adeegyo ay u raadsadaan. Adeegyada oo isbitaalka bilaabay ee wadanka uu ka bilaabay ugu horreeyay waxaa kamid ah angiography in wadanka gudihiisa lagu sameeyo, kilisfeenta oo runtii wadanka uusan lahaa jirin waagi hore, isbitaalka meelaha bilaabay inuu kamid yahay, qaliinada wadnaha ee furan ee loo yaqaano open heart surgery in lagu macnaha maxaa la dhihi jira sameeyo isbitaalka. Shilalka iyo dhibaatooyinka waaweyn markay dhacaan, runtii bukaanada inta badan waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wax loo Yaqaano neurosurgical surgeries ama macnaha maxaa la dhihi jiray dhakhaatiirta qaliinada madaxa iyo lafdhabarta oo kaleeto inay u baahdaan, qaliinada lafaha oo ayagana runtii qaraxyada iyo shirarka iyo dhaawacyada iyo markay dadka soo gaaraan, waxaasoo dhan macnaha maxaa la dhihi jiray waa la sameeyaa, iyo qaliino kaleeto casriya. Hadda tusaale ahaan dhowaan ayaa isbitaalka lagu sameeyey qaliin qof bukaan laga keenay mid kamid a isbitaalada magaalada oo runtii dhaawac ama dhibaato kasoo gaartay tubada dhuunta, kaasoo macnaha familkiisa ay markay noo keenayaan qoys ka taagnaay. Runtii dhakhaatiirta qaybtaas ku takhasustay waxaa waaye waxay u sameeyeen tracheal stenosis qaliin la yiraahdo, wayna ku guuleysteen, alxamdulilah. Bukaanka wuu caafimaad qabaa, wuuna ka raystay. Sidoo kale isla bishii hadda soo dhamaatay isbitaalka waxaa lagu sameeyey oo guul ka gaaray Whipple surgeries oo runtii ayagana ah qaliino aad u waaweyn oo magaalada inta badan aan lagu samey jirin. Ayadana runtii waxaa waaye wax kaloo weyn waaye. Marka tiro ma lahan qaliinada ama casriga ah ama macnaha maxaa la dhihi jiray isbitaalka uu sameeyo, waxyaabaha oo waaweyn oo isbitaalada qaar ee waddanka ku yaala ay qaba waayaan meesha loo soo refer gareeyo waaye. Goboladana runtii sidoo kaleeto.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Loogu soo diro dadka.
Ugu dambeyn, marka laga soo tago gobolada dadka idinkaga yimaado, ma jiraa bukaano wadamo kale idinkaga yimaado, ma jiraan?
Ha, isbitaalka Soomaaliya de waxay ku biirta dirtaan bulshada Bariga Africa. Annaga waxaan ka tirsannahay bulshadaas weyn. Bukaano ka kala yimaado wadamada Kenya, Etoobiya, Jabuuti ilaa Uganda oo isbitaalka soo aaminay ayaa noo imaado. Waxaan rabaa inaan xursadan uga faa'iidaysto xusana in isbitaalka xafladii ay qabatay hay'adda tayadhowrka qaranka ee u dambeysay ee lagu abaalmarinayay hay'adaha public service providerska ah in isbitaalka uu noqday xarunta ugu fiican. Isbitaal bis maaha, isbitaal bis maahane, xarunta adeeg bixiyaha ugu fiican runtii haddana uu isbitaalka u tartami doono ilaa East Africa. Marka dee bukaano ka imaado East Africa, wadamadan kuu sheegay sida Kenya iyo waxaa waaye Uganda iyo way noo imaadaan, wayna soo gaaraan, waana loo adeega, waana lagu guuleystaa. Macnaha kuwo Yurub ka imaaday iyo Maraykan oo wadanka ayagoo joogaan ama xanuuno qabteen ama wax ku noqdeen, inta loogu shaqeeyo isbitaalka adeeg lagu siiyo, markay u laabteen wadamadoodii wax dheeraad oo laydin qabanaya ma jirto la dhahaye. Waa waxaa waaye sida ugu fiicneed oo laydinku adeegi lahaa yaa laydinku adeegi, wixii ugu fiican oo laydin samey lahaa laydin samey la dhahay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Ashraf, agaasimaha cisbitaalka Erdogan ee Muqdisho. Caashe Saciid ayuuna u waramayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Madagaskar Andry Rajoelina ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxsaday dalka kadib banaanbaxyo dhalinyaro ay hogaaminayeen oo dalkaas ka socday toddobaadyo, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo. Khudbad toos ah uu ka jeediyey Facebook, madaxweynahan 51 sano jirka ah oo haysta dhalashada Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu ku dhumanayo meel ammaan ah kadib iskuday dil, isagoonan shaaca ka qaadin halka uu ku sugan yahay. Rajoelina ayaa waxaa la rumaysan yahay in la saaray diyaarad militari oo Faransiisku leeyahay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 22 qof lagu dilay banaanbaxyo ay hogaaminayaan dhalinyaro oo socday toddobaadyo, kuwaas oo laga soo horjeedo shaqo la'aanta iyo sara u kaca nolosha. Haddaba wariyaha BBC da Cabdishukri Haybe ayaa Cabdinuur Cabdalla oo falanqeeya arrimaha gobolka ka wareystay waxa ay salka ku hayaan mudaharaadyada ka socda dalkaas iyo waxa laga filan karo.
Sidaad la socotaba, baryahan waxaa jiray kacdoomo dhalinyaro oo qaaradda Afrika ka bilowday, oo bilowgeedu ahaa wadamada galbeedka Africa oo niman madax oo dhalinyaro ay afgambiyo military ku qabsadeen. Kabacdi bariga Africa meelo kamid a oo Dhalinyartu is abaabuleen, sida Kenya oo mar isku dayan, inkastoo isku dayay fashilmo, Gen Z-gii dhalinyartii la baxday, iyo hadda oo Madagascar iyo sidoo kale Asia oo wadanka Bangladesh iyadana uu kamid ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa horta isku xirxiran oo dunidu dee waa global, oo dunidu hadda waxay noqotay hal magaalo marka la fiiriyo social mediaha iyo saameyntiisa iyo isku xidhnaanshaha iyo updating kacdoomada iyo doodaha dimuqraadiyadda iyo shaqo la'aanta dhalinyarada. Marka waxa ugu muhiimsan ee kacdoonkan abuuray wadanka Madagascar wuxuu ahaa shaqo la'aanta dhalinyar ka cabanaya, maxaa la jiray marginalizing, in la gacan bidixeeyey siyaasadii. Marka taasaa bilowga ugu weyn wuxuu ahaa shaqo la'aan, taasaana keentay in dhalinyartu ay kacdoon bilaabaan.
Maxay marka dalbanayaan dhalinyaradan banaanbaxaysa ee ka soo horjeeda dowladda Madagaskar?
Waxay dalbanayaan kow in xukunka ay ka tuuraan nimankii hore hayey iyo madaxdii. Haddana waxaad moodaa inay ku guuleysteen, haddana militarigu meesha hadda gacanta ku hayo. Taas marka militarigana hadda laftiisa waxaad moodaa sidan kastoo aan xog rasmi laga hayn, haddana in mudaharaadadii iyo dalabaadkii ay weli socda iyo codsanaya in xukunka si nabadgelya loogu wareejiyo dad madaniya oo militariga laga wareejiyo. Marka dalabkooda waa in hadda xukunka ay ka tuuraan rejiimkii hore u jiray. Taasaa dalabkooda ugu weyn waa midaas.
Madaxweynihii waddankaas oo haddeer qarinaya halkuu joogo wuxuu sheegay in koox ciidamo ah iyo siyaasiyiin ay rabeen inay dilaan, halka dadkii isaga u dhowaa la sheegayo inay ka qaxeen dalka. Muxuu noqon karaa marka mustaqbalka waddankani?
Sideedaba horta, Cabdishukriyo, markuu wadan kacdoon ka dhaco sidan oo kalea, wadanka mustaqbalkiisu mugdi buu galaa haddii aan caqliga shaqaynin, oo weliba wadamada Afrika kacdoomadani burbur bay keenaan. Hadda tusaale ahaan Suudaan oo kale, isbedelkii ka dhacay Cumar Albashiir markii la bedelay, nimankii xukunka qabsaday militariga ahaa iyagii baa dib isu qabsaday, iyagii baa dib isu laayay. Waad aragtaa waxa wadanka hadda Suudaan ka socda. Marka haddii aysan xigmadu shaqaynin iyo caqliga oo sida Bangladesh niman markaaba xigmad le aysan gacanta ku dhigin oo aysan kala gaarin, wadankaasi waa gacan calool ku jirta. Marka gacan calool ku jirtana mustaqbalkeeda ma la saadaalin karo. Marka inay hagaagtana waa suuragal, inaysan hagaaginoo factiono kale iyo qaybo kale kasoo dhex baxaan oo isqaqabsigii bato oo guruubyo sii noqdaan, intuba waa suuragal. Marka kolley maalmaha soo socda ayaa inoo sheegi doonaa. Sida oo kale damaca marka ay arrimahan fawdadu bilaabato xukunka, rag badan oo qarsoon baa soo baxa. Madaxweynuhuna dee kolley niman nin laga adkaado xukunka laga tuuray oo laga cayrsaday wax walba wuu dhihi karaa, laakiinse faktiga rasmiga ma sheegayo. Marka kolley dareenkaasi waa dareen walaac ku haya dunida caalamka hadda oo inta badan isha lagu hayo, gaar ahaan wadamada reer galbeedku hadda aad moodo inay arrintan si fiican isha ugu hayaan attentionka, inkastoo colaado badan iyo meelo badan oo jira dartood ay aan xoog loogu buunbuuninayn, haddana waa walaac cusub oo soo kordhay.
Ilaa hadda gobolka wax falcelina oo ku saabsan kacdoonka ka socda waddanka Madagaskar ma jira, gaar ahaan markaad eegto Midowda Afrika iyo waddamada Afrika ee la dariska ah Madagaskarba?
Kolley wadamada la dariska ihi way xidhiidho way sameeyeen, gaar ahaan Midowga Afrika ay la xidhiidhayaan, laakiin waxaad moodaa dee Midowga Afrika laftiisa maadaama uusan waxba ka qabanin afgembiyadii hore oo ka dhacay galbeedka Afrika, oo markii hore la rabay sharciga ay Afrika ku dhisnayd, Midowga Afrika ku dhisnaa, haddii wadan kamid a afgembi lagu qabsado in militarigu uu wareejiyo oysan saameyn ku yeelanin. Marka hadda waxaad moodaa in ay weli diraasad iyo qaabkii ay ku wajihi lahayn ay ka fikirayaan, laakiin ilaa hadda wax rasmiya oo aan ahayn hala isdejiyo oo aan ka ahayn oo rasmiya ma jiro.
Saameyn marka intee in leeg ayay gobolka ku yeelan kartaa qalalaasaha Madagaskar oo sii socda oo aan xal rasmi a laga gaadhin?
Cabdishukri, lalaasuhu saameyn wuu yeelanayaa because dhalinyarta Afrika oo hadda beryahan shaqa la'aantu ay guud ahaan wada hayso iyo kacdoonka iyo wacyiga dhalinyarta Africa oo koray oo sidii hore aan ahayn oo isku xiran. Marka waxay ka abuuri kartaa in wadamo badan oo kale ay saameyntan oo kale yeelato, xukunka rag badan laga tuuro, kacdoonkaasi fido.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Cabdalla oo falanqeeya arrimaha gobolka oo Cabdishukri Haybe u waramayey. Markana laba ka mid ah lacagaha loo yaqaan cryptocurrency-ga ee waaweyn ayuu ku yimid hoosudhac aada u ballaaran, kaasoo ay maalgashadayaasha suuqani ku khasaareen balaayiin dollar. Arrintan ayaana timid kadib markii Donald Trump uu saaray 100% canshuur ah dhammaan barnaamijyada muhiimka ah ee ka imaanaya Shiinaha, iyadoo xiisadaha ganacsi ee u dhexeeya labada dal ay sii kordhayaan. Xamse Sheekh Cabdiraxmaan oo ah dadka ka shaqaysta suuqan muddana ku dhex jiray ayaa Caysho Siyaad uga waramay waxaa marka hore suuqani yahay, sida uu u shaqeeyo iyo baaxadda khasaaraha soo gaaray.
Suuqa cryptoha waa suuq digital ah ama hanti digital ah oo kaleeta ah, wuxuuna digital oo ah aan la taaban karin. Marka waa suuq la maalgashto oo hantidiisana ay tahay waa lacag computerized ah oo xisaabteeda ay ku jirto computer. Maaha lacag aad taaban kartid, waa laakiin lacag computerized ah oo system ku jirta weeyaan oo la maalgashto oona lacag xaqiiq ah weeyaan. Waxay kaloo uga duwan tahay suuqyada kale waxa weeyaan waxay ku xiran tahay waxa la yirahdo blockchain ama system securitygiisu aad u adag yahay oo in la jabsado ama in la galo ama wax laga bedelo oo ay adag tahay, iyo dadka oo idil oo daawan kara suuqaas waxa ka socda markaas. Micnaha akoonada ay ku jiraan lacagaha oo kaleeto, si guud akoonka qof kale lama yaqaano, laakiin waa akoonka inta ku jirto waa la arki karaa, waa wax publica oo dadka oo dhan ka dhexeeya. Marka waa suuq caynkaas ah oo aad loo maalgashto, oona wuxuu kaloo suuqyada kale uga duwan yahay horukiciisa inuu kor u kaco in hoos u dhacan aad bay u badan taho. Micnaha waa suuq weli aan fadhin xaaladiisa, laakiin saas ah.
Waxaana ugu maqaalaya inuu khasaaro weyn soo gaaray suuqa cryptoga. Marka maxaad kala socotaa arrinkaas?
Khasaare aad u weyn ayaa soo gaaray suuqa cryptoha, khasaarahaas oo ah khasaarihii ugu weynaa abid soo gaara suuqa. Sida guud wuxuu hoos u dhacay 400 oo bilyan oo dollar.